Musharax madaxweyne dowladda Puntland 2019-ka Faarax Cali Shire Jaamac ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Goldogob. Musharaxan oo halkudhigiisu uu ahaa run iyo rajo ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa shacab aada u tiro badan oo reer Goldogobeeda, iyagoo ku faraxsan inay arkaan musharax dhigiisa oo kale ah. Odayaasha dhaqanka degmada Goldogob, ururada dhalinyarada, aqoon-yahanka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey musharax Faarax Cali Shire.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa inagoo reer Goldogob 14-ka iyo 100-ka ku soo dhawaynaynaa. Waxaan isugu daraynaa hiil iyo hoo iyo karaamadii aan lahaan jirnay, tubtii yaasiinkaan ku tufayno.
Jaale madaxweyne, soo dhowow baannu leenahay, soo dhowow, gacmo furan iyo gacalnimo iyo gurigaagii oo aad timid, ummaddaadii iyo shacabkaagii aa u timid, dadkaagii aa u timid, ku soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow, dalkaagii aad xukumi lahayd, dadkaaga xukumi lahayd ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweeyaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharax madaxweyne Puntland Faarax Cali Shire, waxayna ku soo dhow degmada Goldogob. Waan ku sugaynay. Ilaahay ha kaa dhiga kii ku guulaystaa xilkan. In badan baanu tabaynay in madax badan ay wax u qaban degmada Goldogob. In badan ba Goldogob ku taala meel xuduud ah oo runtii u baahan waxqabad aad u weyn. Waxaan nahay, mudane musharax, waxaa kaa baahanay waxqabad.
Aad u soo dhowaynaynaa annagoo ah dhallinyarada degmada Goldogob, aqoon-yahankeedii, isboortigeedii, cid walba annagoo isleh. Waxaannu si wanaagsan, qalbi furan, niyad saman u soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna mustaqbalka. Weliba waxaan rajaynaynaa sidii Farmaajo ugu soo baxay kalsoonida shacabka in madaxweynahanan Puntlandna uu sidaasoo kale kalsoonida shacabka uu ku soo
Qaar ka mid a haweenka degmada Goldogob ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray.
Tabaari waa fagaara weyn.
Maanta waa faaysta, biri waa fagaara weyn.
Falaashyaa daaran, fanaanintii baa fadhida.
Falaashyaa daaran, fananintii baa fadhida.
Familka madaxweyne maalintiisi bay ahayd.
Ugu dambeyn, musharax Faarax Cali Shire Jaamac ayaa uga mahadceliyey dadka reer Goldogobeed sida ay u soo dhoweeyeen.
Odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo ururada bulshada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo wakhtiga aadna sugayseenna. Waannu idinka cududaaraynay oo aanu soo daahnay. Xushmadda iyo soo dhowayntana waa idinka mahad celinaynaa. Maanta magaaladeedii baan imi, Galdogob baan imi, wax meelo badan baan soo maray. Waxaan u soo marayay, meel walba u imaanaya inaan bulshada dhegaysto, baahiyaha jira ogaado. Haddii Ilaahay idmo aan meesha ku soo baxo anigoo war qaba, aan xafiiska fadhiisto. Markaa inaan hadhowdi nin ii soo dusay iyo qof war kale sheegaya iyo wax ii sheegine, intaan hadda anigoo aan madaxweyne ahayn tago, dadka weyddiiyo baahiyaha ka jira degaanka, waxa ay qabaan iyo waxa ay tabanayaanin. Markaa kadibna aan haddii Ilaahay u guulayo aan wax qabto oo ku darsado waxa aan qabanayo meel walba baahideeda sida ay u kala muhiimsan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta mar koowaad iyo mar labaad.
Waa markii ugu horreysay oo musharax noociisa oo kale ah ay soo gaaraan degmada Goldogob. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, Somali News TV, magaalada Goldogob.